Dalladda haweenweynaha Somaliland ee magacoodu yahay Nagaad ayaa markii ugu horreysay waxay maanta xafiiskooda ka furteen magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Munaasabadda furista xafiiskan xadhigga lagaga jarayey oo ay ka soo qayb galeen maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, isuduwayaasha qorshaynta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, madax dhaqameedyada, aqoon-yahanka, ururada haweenka ee hoos yimaada Nagaad iyo marti sharaf kale ayaa ugu horrayn munaasabadda waxaa Marwa Nafiisa Yuusuf Maxamed oo ka hadashay ay ku dheeraatay faahfaahinta dalladda Nagaad oo ay madaxdeeda ka mid tahay iyo weliba howlahooda waxqabadka.
Waxaan aada u hambalyeynayaa sidii fiicnayd ee ay madaxda qaranka ee gobolka Sanaag noo soo dhaweeyeen markii aan nimi ee aanu ula nimi visionka iyagana aan u soconay. Aad baan ugu mahad celinayaa soo dhaweyntii ay noo sameeyeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa iyaguna organisationadayada halkan ka jiray ee muxuu ahaayey iyaguna sida fiican shaqadii aanu wadanay iyo howlihii si fiican noola qabtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa gobol kasta oo aanu tagnaba sida nalooga soo dhaweeyey. Kolley aad baan ugu faraxsanay inaan xafiiskan furanay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo xafiis taabagala oo visionka aanu leenahay uu noogu hirgalo.
Isuduwaha qoyska iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag Marwa Faadumo Xaaji Xasan iyo isuduwaha qorshaynta qaranka ee gobolka Sanaag Xuseen Axmed Cabdulle oo iyaguna munaasabaddan ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xafiiskan dalladda Nagaad ka furatay Ceerigaabo iyo inay dhinacooda mid kastaaba la shaqayn doonaan. Xubnaha dhinaca madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee iyaguna halkaa ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin markii ugu horraysay in dalladda Nagaad xafiis ka furatay Ceerigaabo. Sidoo kalena waxay tilmaameen in bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaaboba ka filayso dalladda Nagaad inay wax badan ka qaban doonto howlaha nabadda iyo horumarinta arrimaha bulshada. Ugu dambayn, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo munaasabaddaas ka hadlayey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta marka hore waxaynu mahadnaqaynaa Ilaah weyne waaxida ee suukan keenay halkan iyo nabadgelyada. Mar labaad waxaynu xafladdan u nimi iftitaaxii ama furitaankii dalladda Nagaad oo ka furatay maanta degmada Ceerigaabo xafiiskii ugu horreeyey ee magaala madaxda gobolka Sanaag. 14 sano degmadana waa idin sugaysay, waxayna ku magacaaban tihiin inaad tihiin dallad ka kooban Somaliland oo dhan degmooyinkeeda ama gobolladeeda. Marka hore waa ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay soo dhowaadaa, waanuna idinka aqbalay, waana idinku ducaynaynaa furitaanka xafiiska. Waxii arrina ee nagu yimaada annaga degma ahaan waa idinla shaqaynaynaa.
Waxaana intaa kadib maayarka Ceerigaabo xadhigga ka jaray xafiiskan dalladda Nagaad ay ku yeelan doonaan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, Ceerigaabo.